Qaar ka mida bulshada degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhaliilay qaabka ay u shaqaynayaan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxay komishanka ku eedeeyeen inaanay war u haynin xaaladda gobolka Sanaag, waxayna ku tilmaameen mas-uuliyiinta komishanka qaranka Somaliland kuwa ku mashquulay kala beddelka baabuur qaaliya, gabayna hawshii loo igmaday. Ugu dambayntiina bulshada degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiintan kale waxa ay sheegeen in gobolka Sanaag aanu helin wacyigelinta kaadhka muwaadinka iyo sidoo kale wacyigelinta kaadhka codbixinta ee dhowaan la filayo inuu ka bilaami doono gobolka Sanaag.
Waxaan anigu ahay xildhibaan golaha deegaanka ah degmada Ceerigaabo. Waxaan halkan ra'yi ka dhiibanayaa komishanka qaranka loo egmaday. Ma aha kuwa ra'yigayga, ma aha kuwa shaqayn karaya, kuwa aqoon u leh maaha. Maxay ahaydtay waxaan loo egmaday kuwa qaran kala saari karaya ma aha, sababo badan awgood. Gobollo badan baa iminka ka cabanaya. Mushkuladda halkaas ka jirta waxaa loo baahanya in dowladdu xalisho, u fiirsato, dad u qalmo meesha la keeno. Maalin walba in wax la bedelo maaha, laakiin marka hore waxaan in laga fiirsaday. Ceergaabo way yimaadeen, commissionkii ay qaadanayeen ayay kala saari waayeen, dadkii bay iska hor keeneen. Marka ma aha runtii niman aqoon u leh, waa niman bilaa go-aana, waa niman doonaya inay lacag ka helaan meesha. Marka niman gawaari qaaliya soo iibsado, u ciil qaba xoogaa xarago iyo waxaas weeyaan. Waddankana waddan laga xaragooda maaha.
Komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag, komishanka doorashooyinka kaarhkii madaniga ahaa gobolka Sanaag wuxuu ka socday bil wax dhiman, gobollada kale halka uu ka socday 6 bilood. Hadda waxaa soo socda kaarhkii codbixiyaha. Kaarhka codbixiyaha komishanku may gaadhsiin gobolka Sanaag wacyigelintii loogu talagalay in la gaadhsiiyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Xisbiyaduna la socdaan inaan gobolka Sanaag la gaadhsiin wacyigelintii loogu talagalay iyo kaarhkii loogu talagalay aan la gaadhsiin.
Komishanka doorashooyinkaan la hadlaynaa. Mar horaan anigu la hadlo, waxaan idhi sanduuq laba sanduuq baanu idiin dhibnay, sanduuq laba muftaax leh. Muftaaxna jannada, albaabka jannadu kuu furaya, midna wuxuu kuu furayaa ka naarta. Maantana waa ku celinaya. Sanduuqaa laydiin dhiibay laba muftaax buu leeyahay, mid cadaab yahay, midna janno yahay. Ka cadaabta ha isku furina, allihiin alla hadduu yahay.
Okay, magacayga waxaa la Axmed Xasan Xuseen, waxaan joogaa deegaanka magaalada Ceerigaabo. Deegaan ahaanna waa gobolka ugu ballaaran. Taa macnaheedu waxa weeye dowladdu diyaaru maaha waan odhan karaa, waayo dadku waa inay hadda hayaan kaadharka. Sanad baa la sheegay, sanadku waa 12 bilood, ilaa hadda qaar baa socday. Waxaan qabaa ilaa kaarhkaa la helo oo dadku gaadho majority gobolkan ma wada footaynayo, waana qalad laga gelayo gobolka. Waa in gobolka la gaadhsiiyaa kaarhka.
Hase yeeshee dhibaatada iyo mashaakilka noo u daran waxaa ka mid tahay jaanis umay helin inay yeedhiyaan cidday gobolka kaga tegi lahaayeen, odhan lahaayeen ciddaasa kubishanka nooga sii basuul oo ay kaga tagaan. Waxay yidhahdeen waxaanu la qabanaynaa Hargeysa, xafiis baa nala ka soo diray. Laa xafiiskii aanu tashi la samayno, annagu go'aan maba gaari karno, waa bilaa go'aan kubishanku. Mar hadday bilaa go'aan yihiinna, haddii doorasho la qabto go'aanka kumaba dhawaaqi karaan. Dhibaatada haysata ee caalamkao dhan ay daawadeen, baabuurta qaaliga ah ee intaasoo kun oo milyan oo dollara ee ay wataan, dee maaha commission, maaha commission. Commission waxaanu doonaynaa baabuurta daqiiqda sida inay soo fuulaan oo dadka la arkaan oo la shaqeeyaan. Wacyigelinta injooyo iyagu iska leeyihiinba, kuwa iyagu iska leeyihiin oo nin walba injoo uu iska leeyahay ayuu yidhi wacyigelinta lacagteedii qaado, soo wacyigeli gobolka Sanaag. Halkanuu kugu imanaya, wuxuu ku odhanayaa badhan miyaa laysku afduubaa? Deemooye xaggaad u socotay? Dhaxari siday tahay? Deemooye halkaa u socoteen laydiin soo diray. Ka warrama, buurta ma mari karnaa? Oo maxaa buurta dhibaataa ku jirta? Waar wacyigelinta ka daaya sida tan iyo dhibaatooyinka mashaakilka.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.